Diintii Ilaahiyo daa'imkiisa aamina deeq waayi maaye. Dalka aynu leenahay dahabbaa ka buuxee, dowladaa horu maray dadal bay ku gaareen dayaxee u guure.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Kulanti wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo aad naga daawanaysaan. Heestaas yar hordhaca ahayd iyo muusigii macaaneyd aad maqlayseen waxay furitaan u yahay barnaamij gaaraan ugu talagalnay inaan kusii sagootino sanadka 2013-ka kuna soo dhoweyno sanadka cusub 2014-ka. Sanad wanaagsan ayaan idin leenahay dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, gudo iyo dibadba. Kullu caam antum bikeyr. Sidaad ujeedaan, waa barnaamij runtii aan ugu talagalnay inaan ku weyneyno kuna soo dhoweyno, sidaan hore idinkugu sheegay, sanadkan cusub 2014-ka, ayaga oo barnaamijkaasi igala qayb qaadanayaan fanaaniin kala duwan oo aad ka heli doontaan. Fanaaniintaas oo kale ah fanaaniintii hore, kuwii dhexe, kuwii dambe intaba. Inta uu barnaamijkan socdo waxaan idiin ballan qaadaynaa barnaamij runtii aad ku wada raaxaysataan, waaye waaye idinsoo xasuusiyo, hadday noqon lahayd waayadii barisamaadka iyo hadday noqon lahayd intii oo aan burburkii dhibaatada ku jirnay heesihii markaas socday ee kala duwanaa. Barnaamijkan ayaa waxaa igala qayb qaadanaya fanaankeenna weyne caanka ah, fanaankii hoboladii Waa Beri, madaalihii hoboladii Waa Beri, Cumar Cabdulle Sholi. Aad baad u mahadsan tahay, Cumar. Waxaa kaloo ku xiga fanaankii weynaa ee bongisiya caanka ahaa, kooxdii Iftin ee wasaaradda waxbarashada, Saalax Axmed Saalax Xariiri. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Haddaan dhankan midig u beero, waxaa dhankan midig iga fadhiya fanaanka caanka ah Idris Axmed Siyaad, Idris Tembo. Waxaa kaloo kusii xiga fanaankeenna weyne caanka ah Mandela, ayadoo dhankaas kasii fadhiyo fanaankeenna Maxamed Xasan Sheekh Deco. Waxaan idiin ballan qaadaynaa, daawadayaal, barnaamijkani waa barnaamij aad iyo aad u dheer, inaan marka ugu horeyso annagoo idiin ballan qaadayno fanaaniin kale oo fara badan in barnaamijka ay qayb ka ahaan doonaan intuu barnaamijkan socdo. Bal ugu horeyntii waxaan idin leeyahay dhammaantiin sanad wanaagsan. Aad baad u mahadsan tahay, maadaama aan ogahay Cumar Cabdulla Shoole inaad tahay fanaan rogcadaa ah, fanka Soomaaliyeedna qayb ka ah, muddo aad u fara badanna fanka kusoo jiray, sanadee badanna aan sidaan ogsoonahay meelo badan oo fagaaro ah aad dadka ku maaweelisay. Bal haddii aan sanadihii hore iska ilowno, bal aan soo qaadano sanadka hadda naga sii tegayo 2013-ka, taariikh ahaan muxuu kaala tegayaa ood ka xusuusanaysaa, Cumarow?
Wallaahi horta wish markaan soo gaabiyo magaca, aad iyo aadan ugu faraxsana caawa horta halka aad nagu soo dhaweysay, sida yacni TV-ga qaranka. Hadduu Ilaahay kuu ron yahay, fanaaniin kalena way i garab fadhiyaan, laakiin waxaan anigu aada ugu faraxsanahay sanadba sanadka kale waxaan rajaynaynaa in aan sii hagaagi doono oo wadankii Ilaahay toosin doono.
Insha Allah.
Taasaan yani aan rajaynaynaa, rajada ugu weyn oon qabo taas waa because waxa weeyaan dal aan dalkaaga ahayn dhamaystir dareenku joog waay.
Garta.
Meeshaan waa joognaa, waa nala kaalmeeyey, alxamdulilah, waana soo dhaweeyeen, laakiin haddana kaasna inuu toosaan kasii jeclaa lahaa.
Ilaahay hadduu ka raali noqdo.
Hadduu raalli Ilaahay ka noqdo.
Waa toosaya. Bal sanadkii tegey maxaad ku xasuusanaysaa 2013-ka? Maxaad ku xasuusataa, hadday noqon lahaayeen farxad, hadday noqon lahaayeen murugo? Ileen taariikh tagtaba qof walba oo shaksi nool waxay wax unbay kala tagtaa. Bal xusuustaada haddaan caawo daawadayaasha la qaybsano.
Wallahi murugada way iska badan tahay iyo farxaddana way iska badan tahay, laakiin badi Badi culeys kaa batay oo yani muruga iyo fikir iyo maxaa maqli doontaa iyo maxaa la sheegay iyo maxaa la yidhi.
Way daba joogtay. Haye.
Laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay marba haddaan aan hadda TV fadhino oo ummaddana fiirsanayso oo intaasoo fanaaniin iyo in kaloo dhiman hadda imaan doonto, adigana dhex fadhido, marka tan naftirkeeda farxadday ka mid tahay.
Gartay.
Because marka hore TV-ga hal kaliya iyo laba iyo ahay mogta, hadda waa ballaartay, waa batay.
Waa batay. Kanna waaba kii qaranka oo adiga aad qayb ka ahaan jirto weligaaba
Kii qaranka waay. Ha, marka waa kaas de. Waxaan u malaynaya idinkana sameeya, fanaaniinta soo cazuuma, baabuur ka doona, ma ahan soo logo soo habaaf kaliya ma aha saaxib.
keliya soo lugee. Waad mahadsan tahay, taasi waa dhaliil waan qaadanayna, laakiinse Cumarow, sidaad la socoto wareerka waktiga baa keenay. Ma aha waxaan ugu talagalnay fanaaniinteenna mar walba xurmo iyo maarata tixgelin gooni ayay naga mudan yihiin. Cumar, aad baad umahadsan tahay, waan ku ogsoonahay nin qaranka Soomaaliyeed astaan u ahna inaad tahay. Bal aan kaaga gudbo Saalax. Saalax Xariiri, waxaa lagugu yaqaanay ka dhawaajinta bongaha, maadaama aada muddo badan kooxdii caanka ahayd Iftin, dadka Soomaalidana u yaqaanaan shantii sa'da ama S haddii lasoo qaato waayadii barisamaadka, labada sha iyo saddexda sa, waxay tahay taariikh dad badan ay yaqaanaan, balse dadka waxaa laga yaabaa in muddooyin badan ay kasoo wareegato waktigaasi.
Labada shan iyo saddex iyo saddex.
Runtii wakti waa isbedelay. Bal haddaan kasoo gudubno sanadkan 2013-ka naga sii dhammaanayo, muxuu kaala tegayaa aada is leedahay adiga taarikh ahaan?
Wallahi wiish, horta waa salaaman tahay. Kulli caam wa anta tayib, sanad wanaagsan.
Xasuustaada waa kaa qaaday. Mahadsanid.
Wax xun aan sheegaynaa horta haddii la dhaho, waxaa waaye mashaakilka waa badanaa.
Ha, marka barnaamijkeena farxadda ayuu naga qasayaa leedahay.
Marka barnaamijka
Garti,
waxyaala xun waan soo aragnay kow dheh.
garti.
Marka annagana Ilaahay ma nagu soo celiyo, ummadda Soomaaliyeed iyo dadka oo dhanna Ilaahay ma u keeno.
Aamiin, aamiin.
Marka wixii kheyr qaba ma arkino aan rajeynayna. Rajada hadda noogu fiican waxay tahay, dad badanaa jiro marka heblo xataa adoo nool ah qofkii ku dhaha Allah u naxariista waa dhintay.
Haye,
Yani hadda waxaaba la kala kasooynin kii nool iyo kii dhintay.
kii dhintay. Haye,
Hadda annaga farxad waxaa noo eh Cumar Shooli aniga isla fadhino oo barnaamijka Kadis ninkan kitaarista ka ahaan jiray oo wax ka tumi jiray.
haye, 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 oo hees furitaanka lahaa.
Laga yaabay qof inuu ku dhaho Cumar Shooli shima u dhintay, oo Allah u naxariista, ma la kala kasaayo ninkii dhintay.
Haye,
Marka dadka waxaan u sheegaynaa aniga iyo
ninkii nool, laakiin naxariista nolol iyo geeriba inta waa loo baahan yahay.
waa loo baahan yahay ha.
Garti.
Marka waxaan idin sheegaynaa aniga iyo Cumar Shooli weli inaan nool nahay oo aan
Haye, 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 haye,
yani aafradii iyo wixii lanaga buubi maahane, yani xoogaa weli okayaana gurbaankiina weli waa tumoynaa, asagana kabinkiisa wataa, ma fahamte?
moga ya weli. Haye, durbaankii sidoo loo garaacaya, asagana kamkii wataa. Gartay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay.
Marka waa kaasa kheyraan rajeynayna insha Allah.
Kolley sanadka cusubna waxyaalaha aad filan doontaanna waan ka wada hadli doonaa.
Ha.
Bal aan wareejiyo subaca Idris Tembo.
Dhammaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed sanad wanaagsan. Adigana waxaan ku leeyahay sanad wanaagsan.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Fanaaniintana waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Adiga mudan.
Annagana sidoo kale. Bal xasuus ahaan waxaan jeclahay inaan su-aashaas idin wada weydiiyo oo aan idinka wada simo. Bal sanadkii tegey xasuus ahaan maxaad ku xasuusan kartaa is leedahay uu kaala tegey?
Sanadkii tegey farxad ayuu igala tegey.
Haye,
Waxaan ku xasuustaa sanadkii tegey markaan arkay aan ilmeeyey waddanka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho oo wadooyin laga dhisayo, isbartiibadii oo la dhisayo, meel kastoo la wada sameynayo, shacabkii gacnaha is haystaan markaan arkay farxad ayaan la ilmeeyey.
haye, haye, ha, haye,
Kan soo socdana waxaan rajaynayaa inuu labalaab sii noqdo, Ilaah hadduu ka raali noqdo.
Allah hadduu ka raali noqdo.
Waxaase igu darayd markaan arkay waddanka Ingiriiska intaan ku noolaa mar dhow, hooyo Soomaaliyeed oo gaal shiraha hortiis taagan oo ooyeysa.
Gartay, gartay,
Markaan weydiiyeen waxay tiri wiilkayga oo madi ah ayaa layga xiray.
ha, haye.
Isla markii waxaan sameeyey, yani maxay ahayd, murugo iyo tiiraanyo. Wax aan sameeyaan garan waayey. Dad ayaan isugu wacay, dadkii aan isugu wacay ayaa wiil ka mid ahaa, wiilkii ayaa taageero community sii geeyey. Marka waxaa jirta urur la yidhaahdo Mother and Child ee gabar walaasheen oo Naciimo Cali Xareed la yidhaahdo ee hogaaminayso, madax ay ka tahay. Waxaan dhihi lahaa la xiriira ururkaas, telefoonkiisa iyo wax kasta waa la helayaa.
Macnaha waxaad leedahay farxadda waa inay nala qeybsadaan ubadkeena xabsiyada ku jiro, waalidiinta iyo maaragta horkacaan la sameyno in hore loo sii wado.
Ha nala qaybsadaan ubadkeenna in hore loo sii wado oo walaasheen Soomaaliyeed
Gabadhan walaashana Soomaaliyeed ay maaragtay hormoodka u tahay communitygeeda.
oo hasay tahay.
Aad baad umahadsan tahay, sanad wanaagsan ayaan dhammaanteen wada leenahay.
Sanad wanaagsan.
Mandela, maadaamaan ogsoonahay in aad ka cudur daaratay oo aad dhahday aniga hadalka badan Iga yaree wiishow intaa barnaamijka soo gelin, balse ay tahay tan ku qabata iyo qadar Allah. Mandela, waxaan ogsoonahay maaragtay in aad sanado badan inta aad soo joogtay, bal sanadkii 2013-ka, maadaama ay ahayd fanaan la wada yaqaano oo dadkooda barteen, muxuu kaala tegaa is leedahay?
Marka horta New Wish, waad mahadsan tahay. SNM TV, salaan gaara, happy new year. Waxaan salaamayaa fanaaniinta, abwaankayga caawa oo weyn Cumar Cabdulla Shooli iyo adigaba iyo dadka waan salaamayaa. Waxaa igala tegay keliya sanadka cusub waxaa weeye mataqaan in oo wadanka Soomaaliya fiicnaaday oo hadda maaragtay waddooyinka la dhisay soo Idris sheegay oo dadkii ay happy yihiin oo maaragtay waan jecelahay waddankan ku laaban, waan jecelahay.
Saansaan nabadeed ayaa muuqato, horkac horumar weyn la tallaabsaday ayaa jirto nabadii dhankeeda.
Aad
Ha.
Saas darteed waxaad rajeynaysaa sanadkan 2014-ka inuu ka sii ficnaado oo dibna loogu noqdo waddanka.
Saas inuu ka sii fiicnaado. Ha.
maasha Allah.
Aad baad umahadsan tahay, aad baan kugu mahadinayaa. Deco, waa taad dhowaan aan barnaamijkayga Xidigaha ka soo qayb gashay, maadaamaan ogsoonahay in aad hees u qaaday magaaladii aad ka timid marka.
Marka caddee.
Runtii maxaad is leedahay sanadkii 2013-ka wuu kaala tegay adigana?
Wallaahi aniga
Xasuus ahaan taariikhdii soo martay, farxad iyo murugo intaba.
wallaahi ma soo koobi kari dhammaan 2013ka bilowgiisa ilaa iyo dhammaadkiisa farxadaan ku jiray. Marka wax aan hadda aan inta aan kusoo koobi karo ma ahan, laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay hees aan u sameeyey magaalada Marko oo maxaa la dhahaa muddo igu qaadatay inaan magaalada marka aan ka imaaday aan hees u sameeyo. Marka 2013 waxaan ku xasuusanaa heesta aan u sameeyey magaalada Marko.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahayn haddaan idiin soo jeesto dhankiina, maadaama horseedkii fanka aad aheedeen, muddo badan aad fanka kusoo jirteen, rugcadaafaneed aad tihiin, bal caawa kabankii, bongihii intaba aad soo wada qaadateen, bal inta aan heesihii kale u gelin, waxaan jeclaan lahayn annagii daawadayaasha bal in aad qalabkaani waxaad noogu soo diyaariseen caawa aad dadweynaha aad usoo bandhigtaan. Bal Cumarow.
Aawiishow, aniga horta waxaa qosol haddii ilaa hadda waa isku celiyohay.
Haye haye.
Nin labaado mataqaanaa Saalax anagu.
Haye.
Saalax wuxuu yiri wixii dhintay iyo wixii nool waa la kala kasilaya.
Haye.
Allah u naxariista la yeerayso yiri.
Haye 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 haye.
Kii noola taasaasa la dhoaya.
Haye.
Horta naxariista laba jeer ba Ilahay waa looga baahan yahay, kan nool iyo kan dhintayba.
Been maaha, been maaha.
Laakiin wixii xisaabtii lama kala ogaasira, meel la kala jiro.
Gartay.
Anaga dhan dhimishaan nagu xisaabiyaa siri.
Sax.
Ayagana waa dhinti waay.
Haddana waa joognaa siri, weli waa hadda fadhi.
Haye, weli waa nool, viva ancora. Haye haye.
Marka taas naftirkeeda farxad kale ka mid tahay, Ilaahay xaggiisa laga dhintaa, dadku wax ma dilaan, ma ogtahay?
Sax waay.
Marka runtii dadkana fiirsanaya iyo dadkana dhegaysan doonaba iyo dadkii hadda na sugayaba, waxaan leenahay horta kan Soomaalida kabanka way iska jeceshahay, because waxaa ka batay alaabtan kalaa ku batay, alaabtaas kale hadda kulli waa ku heesnaa kanna, laakiin waxaan leenahay weli dhaqanka kama teginoo waa haynaa.
Gartay.
Marka hees yar oo maaragtay kumeel gaara, qalabka kale waa noo yaalaa, ma ogtahay?
Gartay.
Saalax, maxaan sugaynaa? Waxa waaye anigaa i sugaysa.
Cumar, adaa lagu sugaa.
Hay hay. Tacliintii aan baranayo buuggii tuuro, tumaatidii jacaylka wadna halay turqee. Tacliintii aan baranayo buuggii tuuro, tumaatidii jacaylka wadna halay turqee. Toyda o toyda o tar u diratan jeclaa. Toyda o toyda o tar u diratan jeclaa. Waxaad tirahdaan, waxaad Tidhaahdaan, waxaad tidhaahdaan waa tahniyatowlani. Waxaad tidhaahdaan, waxaad tidhaahdaan, waxaad tidhaahdaan, waxaad tidhaahdaan waa tahniyatowlani. Tan afbilow yahay, afbilow waa la yidhaha, mataqana quraacda subaxii afbilow waay.
Gartay.
Marka waa heestan waa la yaqaanaa, waxaa laga yaabaa inay kaaweynta ama isku jintiin.
Ya salaam, ya salaam. Waa mahadsan tahay. Kolley runtii waxaan umalaynaya heestaas in xusuus gaar ah markaan da'deeda aan haddaan qarsanayn aan xusuusan karo.
Sax
Tacliintii aan baranayay waxay ahayd hees runtii caan ah oo ay dadka aada u wada jeclaayeen.
sax waaye.
Runtiina kabanka iyo bongaha markuu isku daba dhacana dad badan ee xasuus gelisay. Bal haddaan ka gudubno heesta ugu horeysa caawa barnaamijkan aa ugu soo talagashay, marka aan kabanka iyo bongaha dhinac dhigno, maxay tahay?
Wallahi horta dadku wayna sugayaan fanaaniinta. Waxaa loo sugaa yani maxay fanaaniinta maxay soo wadaan? Hebel albumkii muxuu keenay?
Gartay.
Muxuu yani wakti badan baa la kala maqnaaye, fanaankii muxuu soo wadaa? Waxaa lu soo wadaa waxa weeyaan, annaga waxaan ka mid nahay muraayadda. Fanaankana muraayad laysku dayo waaye.
Sax.
Muraayaddana qofka waa isku arkaa kalsooni, hataa hadduu shaarka ka jaban yahay waa toosinaya wixii oo adiga hagaag maaragtay. Muraayadda saasaa loo sameeyey. Aniga hadda waxaan soo wadaa album cusub. Albumkaas waa kolle magaalada, waa TV-ga hadda waa idin duuban yahay heestaas. Heesta Bilana ugu horeysa, hees la yidhaahdo oo runtii kolle aniga hadda waa heesaan ma hadin ma diro, hees aan 4 bilood ama 5 bilood aanan haysan ma diro. Heestan waa laga heli doonaa, iyo hees kaloo waxaa jiro Bilan la yidhaahdo, iyo hees kaloo la yidhaahdo mataqan Sahan, hees kaloo la yidhahdo Wacad. Waa badan yihiin heesaha. Waxaan u malaynayaa caawa iyo waktiga aad sanadka ku aadan adaysaanba inay ka heli doonaan. Kadibna waxaan jeclahay albumkii inaan
Waxaad ugu talagashay barnaamijkan damaashaadka sanadka cusub soo dhaweyntiisa.
waa ku furayba.
Aad baad u mahadsan tahay Cumar, maadaama aan rabno inaan heestii furno, heestii ahayd
Bilan, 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 Bilan.
Okay, waxaan jeclaan lahayn in farsamayaqaanka unoo diyaariya heestii Bilan iyo fanaanka Cumar Cabdulle Sholi.
Abilacdii haweenkay badigoobka berya badan baan baafinay. Abilantii haweenkay badigoobka berya badan baan baafinaa. Boqoradii hablahay ku bannaan tahay, abbilacdaada eegoo baxsanaantay. Boqoradii hablahay ku bannaan tahay, abbilacdaada eegoo baxsanaan. Beerkaad ku taa barbarkii naftayda, baaridii haweenkaay jam way, baaridii haweenkaay. Ballan jacayl, ballan jacayl ha ka bixin, ballan jacayl, ballan jacayl ha ka bixin, baaridii haweenkaay, baaridii haweenkaay. Baadkii qalbiga badbaadintiisay, baxnaanadayda ila baashaal. Baadkii qalbiga badbaadintiisay, baxnaanadayda ila baashaal. Boqoradii hablahay ku bannaan tahay, habbilacdaada eegoo baxsanaanteen. Boqoradii hablahay ku bannaan tahay, habbilacdaada eegoo baxsanaan. Beerkaad ku taal oy barbarkii naftayda, baaridii haweenkaay, baaridii haweenkaay. Ballan jacayl, ballan jacayl ha ka bixin bixin, ballan jacayl, ballan jacayl ha ka bixin, baaridii haweenkaay,
Yaa salaam, yaa salaam, ballan jacayl ha ka bixin naftiday. Runtii qaabka ay u garaacan tahay ayaa dad badan waxay soo xasuusinaysaa waayadii oo Cumar Cabdulla Shoole ahayd kooxdii Somali Jazz uu kala tumi jiray cawisyadii magaalada Muqdisho. Runtii haddaan halkaas kaga baxno, annagoo waktigeena ku xisaabtamayno, ayaa waxaan jeclaan lahayn in aan dhankii Saalax Xariiri oo asagana ka mid ahaa kooxdii Iftin, muddooyinkii dambena noqday heesaa, asagoo ahaa asal ahaan markiisa hore musician. Bal maxaad is leedahay dadweynaha kala qayb qaado munaasabadan sanadka cusub, heestee ayaad usoo diyaarisay?
Wallahi wiish, heesa badanaa jiro oo qaado.
Haye. Gartay.
Xataa heesaha Cumar Shooli xataa waa qaadaa.
Haye, maasha Allah, maasha Allah.
Marka waxaa Marka waxaan sameynaynaa Hees oo Iftin waxaa ku ahayd caan.
Haye. Gartay. Haye.
Geedishambo waan soo qabanaynaa, codsashadiisana xoogaa badatay.
Awgeed Shambo.
Dad badanaa jecel.
Maasha Allah, maasha Allah. Runtii waxaan umalaynayaa in xasuus badan dad badan ay geli doonaan. Waxaan aan jeclaan lahaa inaad ila daawataan fanaanka Saalax Axmed Saalax Xariiri iyo heestii Awgeede Shambo.
Gamuunka soo gantida gibilkii ay gaartaba gadoomaha. Gamuunka soo gantida gibilkii ay gaartaba gadoomaha. Geesiyow ninkuu gafay maa gureysahaaye. Guuleysahaa. Geesiyow ninkuu gafay maa gureysahaaye. Guuleysahaa. Gabayga yeeraayo guxaan baxaaya iyo gufaanka geedishaamboa lagu guurihaaye, lagu guurihaa. Gabayga yeeraayo guxaan baxaaya iyo gufaanka geedishaamboa lagu guurihaaye, lagu guurihaa. Geedba geedka kaweyn sida loo garto tabaada garataa. Geedba geedka kaweyn sida loo garto tabaada garataa. Gushaan malaadka shito bahawaa gariira, walla waa gariira. Gushaan manaadka shito bahawaa gariira, alla waa gariira. Gabayga yeeraayo waxaan baxaayo iyo gubaanka geedishaamboa lagu guurihaaye, lagu guurihaa. Gabayga yeeraayo waxaan baxaaya iyo gubaanka geedishaamboa lagu guurihaaye, lagu guurihaa.
Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam. Aad baad umahadsan tahay Saalax Axmed Saalax Xariiri. Gabayga yeeraaye guuxaan baxaayo awgeed shambowa lagu guurina iyo gurbaankan Maaragtay, intaba waxaan u malaynayaa waa xasuus, waa xusuus hees aad iyo aad taariikhda Soomaaliyeed aad iyo aad u gashay oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed aad u xasuustaan intuusan burburka dhicin.
Kulli soo ururinaa.
Bal aan ka gudubno. Waxaan jeclaan lahayn in maadaama fanaaniintu aad u fara badan tahay, waktigana aan jecel lahay inaan soo koobno, ayaan waxaan jecel lahay in marba markasii dambeyso aan dhanka heesaha u badan hadalka aan soo yareyno. Bal haddaan dhankaa u gudbo, Idris Tembo, maxaad is leedahay caawa dadweynaha hanagula raaxaystaan?
Dadweynaha caawa waxaan usoo bandhigayaa heesii waxay ugu garanayeen inaan qaado heesihii caadiga ahaa. Heese banaadiri ayaa caawa kusoo dhaweynaya marka ugu horeyso.
Garte.
Ereyada waxaa iskale Maxamed Cabdiqaadir Tanzania iyo laxankaba. Heesta magaceedana waxaa la yihahdaa Nacnacii Jacaylka. Waxaan kaloo salaamayaa Laashin Axmediye Cabdikaashaan iyo Aweys Gulaangul, Abwaan Aweys Gulaangul, oo ayagana ii dhiibeen heeso fara badan oo axmari ah oo banaadiri ah. Fagaaraha iyo Facebooka albumkayga ayay ku jirtaa, waa soo socotaa insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Ayadoo ay fanaaniintu aad iyo aad u fara badan yihiin, dhowaan ay nagu soo biiri doonaan fanaaniinta kale ah Seer Maxamuud iyo Fatiminos oo ka mid ahaa hobolada Waaberi. Balse aan maaragtay dhanka aan isikiin dhexbaxo heestii macaaneed Nacnacii Jacaylka iyo fanaanka da'da yar Idris Axmed Siyaad, Idris Tembo.
Nacnac
Waxaan u malaynayaa nacnac, runtii waxaan u malaynayaa nacnacii jacaylka waxay aad ka wado, bal waan ogaan doonaa, gadaal ayaan ka ogaaneynaa.
waa laba isla macaan.
Waa jacayl iyo nacnac labada waa wada macaan yihiin. Waan kaga haray.
Nabarkii jacaylkaaga aan la nuuxsa waaye, aniga aan la nuuxsa waaye, ma ii naaxda nafteyde nolosha iila wadaage. Nabarkii jacaylkaaga aan la nuuxsa waaye, aniga aan la nuuxsa waaye, ma ii naaxda nafteyde nolosha iila wadaage. Naftaadkay batay nuswaaye hurdadee, naxlilaa cishqigaa naar kuleel badan waaye. Naftaadkay batay nuswaaye hurdadee, naxlilaa cishqigaa naar kuleel badan waaye. Ilanuug ilanuug nacnacii jacaylka ilanuuge, nuurkii indhahey adwaaye niyadaadiga taala. Ilanuug ilanuug nacnacii jacaylka ilanuuge, nuurkii indhahey adwaaye niyadaadiga taala. Noogay dartaa aniga waana halbeelay, aniga waana halbeelay, nacfigee adwaaye naxariis ii lahaawe. Noogay dartaa aniga waana halbeelay, aniga waana halbeelay, nacfigee adwaaye naxariis ii lahaawe. Nasiibkay noqoto nikaaxayga ahaatidaa, nuna ii dhashidaa naasirkay wey ka baryaay. Nasiibkay noqoto nikaaxayga ahaatidaa, nuna ii dhashidaa naasirkay wey ka baryaay.
Ilanuug nacnacii jacaylka iilanuuge, nuurkii indhahey adwaay nidaadiga taala. Ilanuug ilanuug nacnacii jacaylka iilanuuge, nuurkii indhahey adwaay nidaadiga taala. Ilanuug ilanuug nacnacii jacaylka iilanuuge, nuurkii indhahey adwaay nidaadiga taala. Ilanuug ilanuug nacnacii jacaylka iilanuuge, nuurkii indhahey adwaay nidaadiga taala.
Yaa salaam, yaa salaam, ila nuug, ila nuug nacnacii jacaylka. Runtii waxaan u malaynayaa in dad badani ay dhinacaas jacaylka isla nuugi doonaan sanadkan 2014-ka. Ka rogo laba saar, sidaan hore idinkaga ballan qaaday, waxaa hadda nagu soo darsoomay ama nagu soo biiray abwaanka weyn, fanaankeenna Saar Maxamuud. Runtii waxaan ku leenahay soo dhawow, sanad wanaagsan. Waanu ku faraxsannahay inaad nagala soo qayb qaadato barnaamijkani.
Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa.
Waan kugu soo noqon doonaa, Saar Maxamuud. Waxaan jeclaan lahaa in aan dadka kale, maaragtay, Mandela, maadaama adigan aad soo diyaar garowda caawa, dadkuna ay barnaamijkan farxadda le rabaan inay heeso iyo maaragtay muusig macaan ay maqlaan, maxaad ugu soo talagashay dadweynaha?
Aniga caawa waxaan ku talagalay, muxuu ahaa, hees oo abwaankayga weyn sameeyey Cumar Shooli, oo heestan ay tahay Banaadiri, oo heesta waxaa la dhahaa magaceeda Walaal.
Haye. Haye. Garti, Walaal.
Ha.
Runtii waxaan u malaynaya dadka caawa waxay u soo bateen dhanka Banaadiriga.
Banaadiriga.
Ha.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa Banaadiriga aan aada u xusno. Bal heestaasi Walaal, sidaad ka dhawaajisay, waxaa alifay abwaanka weyn Cumar Cabdulla Shooli, oo runtii caawa asagana goobta nala jooga.
Cumar Cabdulla Shooli. Ha.
Aad baan ugu faraxsannahay.
Aan nasiib ku yeeshan caawa la joogo.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa adiga iyo dadweynaha inaan dhexdiina ka baxo. Nala daawada heestii Walaal.
Walaalnimaadu weligaa hawiiqin, waqtigaaga qaado, waajibkana ilaali. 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 Hakaweecanine, hakaweecanine, waddadii wacnayde waageena hore oo wanaagsanayd. Hakaweecanine, hakaweecanine, waddadii wacnayde waageena hore oo wanaagsanayd. Wiikadaanku waayo warwareer madaayo, waa la hubsadaa wixinoo wanaagsan. Wiikadaanku waayo warwareer madaayo, waa la hubsadaa wixinoo wanaagsan. Wiikadaanku waayo warwareer madaayo, waa la hubsadaa wixinoo wanaagsan. Wiikadaanku waayo warwareer madaayo, waa la hubsadaa wixinoo wanaagsan. Hakaweecanine, hakaweecanine, waddadii Waageena hore oo wanaagsanayd. Haka weecanine, haka weecanine, waddadii wacnayde waageena hore oo wanaagsanayd. Waagaan ku arkay iyo waayahaba, wanaag jacayl baan weligay hayaa. Waagaan ku arkay iyo waayahaba, wanaag jacayl baan weligay hayaa. Waagaan ku arkay iyo waayahaba, wanaag jacayl baan weligay hayaa. Waagaan ku arkay iyo waayahaba, wanaag jacayl baan weligay hayaa. Haka weecanine, haka weecanine, waddadii wacnayde waageena hore oo wanaagsanayd. Haka weecanine, haka weecanine, waddadii wacnayde waageena hore oo wanaagsanayd.
Ya salaam, runtii waxaan u malaynayaa in caawa haddii heestaas aan su-aal uga baahnaan lahaa abwaanka uu horteeda fadhiyo, adigana aan ka leexin lahaa, balse waktiga maadaama uu yahay barnaamijka barnaamij aan rabno inaan dadweynaha ku maaweelino, heesaha macaana aan usoo bandhigno, ayaan waxaan jeclaan lahaa inaan adiga kaaga gudbo, maadaama fanaaniintu ay aada usoo fara badanayaan. Deco, maadaama adiga waktigaaga lasoo gaaray dhankan in waa mahadsan tahay, maadaama dhankan hadda banaadiriga ka bilowday, adigana ma banaadiri baan caawa kaa sugaya?
May, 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 may.
Haye, maxaad caawa daawadayaasha kusoo tala gashay?
Hees cusub waaye, abwaankeyga Cadaawa sameeyey.
Gartay.
Muusigana Maxamuud Maxamed Karaama tumay.
Haye.
Codkana Maxamed Deco.
Deco, adiga waay.
Heestana xaaskeyga u sameeyey.
Maasha Allah, runtii waxaan umalaynaya waa sanad cusub iyo ammaan xaaskaaga ah.
Qalbi aa la dhahaa, qalbi.
Qalbi. Runtii waxaan umalaynayaa in dad badani heesahaas ay aada ugu bogi doonaan. Dhanka dumarka haddaan ammaanta loo badanina ay xaalku yahay halis iyo bariga dhexe. Deco, waxaan jeclaan lahayn inaad nala daawataan heestii Qalbi iyo fanaanka Deco.
Qaalidii haweenkee qurux loo dhameeyay, qaybkeedu roone. Qaalidii haweenkee qurux loo dhameeyay, qaybkeedu roone. Ubax qaaya badan iyo midab qaarba nooc yahay, dacalada isqariyaan, sharaf sharaf lagu qorsheeyaa. Ubax qaaya badan iyo midab qaarba nooc yahay, dacalada isqariyaan, sharaf sharaf lagu qorsheeyaa.
Shuucsan tufaxe kaan quursan karayne. Naftii aad qanciisa ku khashuucsan tufaxe kaan quursan karayne. Jacayl wuxuu dusqaada ama qiimo leeyahay markii laba qadariyaan isla qabta hareera. Jacayl wuxuu dusqaada ama qiimo leeyahay markii laba qadariyaan isla qabta hareera. Qalbigayga suranto qulubtaa ku tabayso, qalbigayga suranto qulubtaa ku tabayso, waan kugu qarwaaya macaanay tufaaxe, waan kugu qarwaaya nadiir hooyadiisa. Qalbigayga suranto qulubtaa ku tabayso, qalbigayga suranto qulubtaa ku tabayso, waan kugu qarwaaya nadiir hooyadiisa, waan kugu qarwaaya macaani tufaaxe, waan kugu qarwaaya nadiir hooyadiisa, waan kugu qarwaaya macaani tufaaxe, waan kugu qarwaaya nadiir hooyadiisa.
Ya salaam, ya salaam, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay alfanaan Deco. Weli waxaan gudaha ugu jirnaa barnaamijkii aan ugu talagalnay inaan kusii sagootino sanadka 2013-ka, kuna soo dhaweyno sanadka cusub 2014-ka, iyadoo ay fanaaniintu aad iyo aad usoo tiro badanayaan, ayna runtii farxad weyn tahay in fanaaniinta Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan barnaamijkan aan ugu dabaaldegayno sanad guurada 2014-ka, soo dhaweynta sanadka cusub aan idhaahday 2014-ka iyo sagootinta kan naga tegayo. Waxaa nagu soo biiray fanaankeenna, abwaankeenna caanka ah, Saar Maxamuud. Marka hore kusoo dhawow TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Aad baan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qaaliga ah iyo kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gashay. Sanad wanaagsan.
Aad iyo aad baad walaal mahadsan tahay. Horta marka koowaad heestaaba aan ku taageeraynay Cabdi Tahliil ma aha hees keligay anigu aan isku talagalay, waa hees mataqaanaa ay ku hadlaysay dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed. Koley qof unbaa mar bilaaba. Markii laysoo sheegay fanaanku inuu xanuunsanayo, sidaynu ognahay fanaaniinta Soomaaliyeed qoladan yaryare mataqaanaaye markuu naag fadhiyo Cumar Sholi oo kale ama Saalax oo kale ama fanaaniinta kale ee waaweyn, annagu waa kuwaan wax ka soo baranay, waa kuwa u baahan inaan ixtiraanno, waa kuwa u baahan inaanu mataqaanaaye markay noo baahda inaan isu taagno. Anigoo taa ka duulaya ayaa waxaan ka fikiray inaan mataqaanaaye muujino shucuurtayada, maadaamay fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastay joogaanba ay yihiin kuwa mar walba dadkooda la qaybsadaa wakhtiga adag iyo wakhtiga farxaddaaba, inaan ku gubaabino oo aanu tusno fanaaniinteyda waaweyn inaan annagu isu taagayno oo aanu dadka Soomaaliyeedna u soo bandhigno in fanaankoodu u baahan yahay caawimo. Haddaan soo gaabiyo, waxa weeye dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta soo qaxday waad ogtahay oo dibadday wada yimaadeen, dowlado iyo dad aanay dee isku dad ahayn ayay caawimo weydiistaan. Fanaanka Soomaaliyeed waxaa la moodaya inuu yahay fanaan richas ee fanaaniintan adduunka. Fanaanka Soomaaliyeed wuxuu wax ku haystay wax ku haa dadkiisa. Marka inaanaan la gaban aanu dadkii u tilmaanoon ku nidhaahno fanaankiinii caawiya, inagoon dhaliil samaynin. Dad baa waxay dhahdeen maxaa mataqaanaa dowladu caawin weyde? Waxa dowladu waxay caawin weyde, dowladdu waa shicibka weye. Marka isku mid baynu nahay. Waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed, anigoo ku kalsoon qoomiyadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba, inay fanaankiina caawinayaan oo ay mataqaanaa arrinkaasi noqon doona arrin qiimo badan. Waxaanan rajaynayaa sanadkan soo socda inuu noqdo sanad qurux badan oo aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed fanaaniintiina usoo jeesta.
Aad baad umahadsan tahay. Anoo ka faa'iidaysanayo, bal sanadkii tegey 2013-ka taarikh ahaan farxad ama murugo muxuu kaala tegaa isleeda?
Mar walba anigu xagga farxaddaan ku tirsanahay.
Haye.
Mar walba leydh baan arkaa. Farxadda mar walba waxaan la qaybsadaa dadkayga. Waxaan rajaynayaa in dhammaan qowmiyadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba in nabad iyo mataqaanaa qurux ay ku noolaadaan. Wax murugo aan xasuusto oo aan garanaya iminka idhahdo waxaas igaga tegay ma garan karo, laakiin waxaaban moodaa inaan leeyahay mataqaanaaye xagga farxadda inuu farxad badan igaga tego oon is leeyahay marba marka ka dambeysa meel waloo ummad Soomaaliyeed ku nooshaaba nabadgelya ka dhalanaysa.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baan kaga mahad celinaynaa. Insha Allah ducadaadan Ilaahay baa noo aqbalayo. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nooshaana bashbash iyo barwaaqo iyo baraare ayaan u rajaynaynaa sanadkan 2014-ka. Bal maadaama ay dadka intooda badan ama fanaaniinta caawa halkan kasoo qayb gashay, markuu soo fadhiistay intaba fanaanka laga sugayo inuu maaragtay daawadayaasha heesihii lagu yaqaano iyo wax kaga qanciyo, bal caawa maxaad is leedahay barnaamijkan waa kaga qayb qaadanaysaa?
Waxaan kaga qayb qaadanayaa horta marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimka, ummadda Soomaaliyeed. Mar labaad waxaan salaamayaa fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan fursaddan kaga faa'iidaysanayaa salaamayaa waalidkay, waxaan salaamayaa walaaladay, waxaan salaamayaa carruurtayda, waxaan salaamayaa hooyadood iyo dhammaan asxaabtayda. Waxaan aad ugu faraxsanahay inuu ag fadhiyo oo ay aniga fursadii tahay fanaan weyn Cumar Shoole oo wada garanaysaan, fanaan weyn oo kooxdii Iftiin ee mataqaanaa miisiga quruxda badan leh lagu yaqaanay inuu ag fadhiyo. Marka waxaan ku faraxsanahay inaan heestii sanadka mataqaanaa sanadka loogu dabaaldegi jiray inaan kaga qayb qaato ayaan
Ayaad isku dayeysaa.
isku dayaa.
Aad baad umahadsanta adoo ka faaidaysanayso.
Inkastoonan gaari karin fanaankii markii hore heesta qaadi jiray, waan isku dayayaa, waan isku dayayaa.
Gartay, adoo ka faaidaysanayso Cumar Shoole iyo Saal Xariiri.
Labadooda ka faa'iidaysanaya, waana fursad qaaliya bay tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahayn inaad nala daawataan heestii sanadka iyo Saar Maxamuud.
Waan heesan yahay sanad waliba hoodiyo hawliyo dhibaatiyo wuxuu adiima leeyay. Waan heesan yahay sanad waliba hoodiyo hawliyo dhibaatiyo wuxuu adiima leeyay. Walagaa helaayo hadhow lagu xasuustaa, walagaa helaayo hadhow lagu xasuustaa. Kiinoo hagaage noqoloo haweeyahay, kiinoo hagaage noqoloo haweeyahay, noqoloo haweeyahay, kiinoo hagaage noqoloo haweeyahay. Cumari shalla yalla. Qaar ka horeeyo hodanaana dhaafe, halkii loogu mahadnaqay ka habaabi maysidee. Qaar ka horeeyo hodanaana dhaafe, halkii loogu mahadnaqay ka habaabi maysidee. Kuwa hadhayna dabada waa la hubsan doonaa, kuwa hadhayna dabada waa la hubsan doonaa. Kiinoo hagaage noqoloo haweyn yahay, kiinoo hagaage noqoloo haweeyahay, noqoloo haweeyahay, kiinoo hagaage noqoloo haweeyahay, kiinoo hagaage noqoloo haweeyahay, kiinoo
Salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam! Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Seer Maxamuud. Kii noo hagaagay noqo loo hanwen yahay.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan mar labaad kaaga mahad celinayaa sida adiguna ugu qayb qaadatay xafladdii mataqaanaaye fanaanka lagu caawinayey. Adigana waan kaaga mahad celinaya dhammaan bahda mataqaanaaye saxaafadda ayaa kasoo qayb gashay. Saaxiibkay Idris, anigaa tembo bixiyey, waxaan tembo ugu bixiyeyna dadkan u sheegaya.
Haye haye haye.
Idris waxaan arkay isagoo durbaantumaya. Markaad eegto Idris markuu durbaanka tumaya, waxaad moodaa inaanu tembadaba la socon, laakiin show dhiiggiisa la socdaa.
Haye. Haye.
Marka magacaanoo bixiyey walaalkana aad baan u soo dhaweynayaa.
Idris Tembo.
Idris Tembaanoo bixiyey.
Haye.
Dhammaan fanaaniintana mar labaad waan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Seer Maxamuud, sida sharafta leh aad maaragtay heestaasi noo soo xasuusisay. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan jeclaan lahayn annagoo waktiga ku xisaabtamayno fanaaniinta darteed, maadaama heesahooda aad u fara badan yihiin, ayaan waxaan jeclaan lahaa in aan dhanka Cumar Cabdulla Shooli, kadibna aan Saalax Xariir u imaano. Cumar Cabdulla Shooli, waktigaaga ayaa lasoo gaaray iyo heesta labaad daawadayaasha aad caawa ugu tala gashay.
Heestu waa hees cusub.
Haye.
Wixii cusubna
Caalamkaa jecel.
Hablaha cusubna
waa yaqaanin wallahi, adiga ku tala.
Haye haye.
Marka waxa waaye aniga weli ciriirigaad ku socota.
Haye.
Waxa weeyaan heesta hees waxaa dhahdaa walaal baa dhahdaa, heestu waa cusub tahay.
Haye.
Marka runtii waxaan jeclahay kolle dadku heestu markay maqlaan iyo horta jecel yihiin hees cusub adiga le iskale Adoo hees cusub u qaaday ku leeyahay, maxaa la dabaala noogu qaadi weyday akhi?
Garta. Haye.
Waayahay, ku daaya wadadii maraysa, maxaa u qaadi weyse?
Haye.
War hees cusub aan idin qaado haya.
Haye.
Maya, kaas noo saar.
Kuwii hore.
Ha ku yar. Marka waxa weeyaan kuwaasu waa barteen, kanna waa baraynaa. Hees cusub waaye, waxaa la dhahaa magaceeda Walaal Baad Ii Tahay.
Walaal Baa Ii Tahay.
cusub yahay. Ha.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahayn in daawadayaasha ay nala daawadaan heestii Walaal Baa Ii Tahay iyo fanaanka Cumar Cabdulle Sholi.
Walaal baadito wehel baan ka dhigto wadnahaad ku weyntee. Walaal baadito wehel baan ka dhigto wadnahaad ku weyntee. Waagii baryaaba inayahay warkaagii iyo wanaagaagiba walaaciido wax ka weyn ayaan jirin. Waagii baryaaba inayahay warkaagii iyo wanaagaagiba walaaciido wax ka weyn ayaan jirin. Wanaaggaan isku ogeyn warkii anaga naga dhexeeyey ayaan weligay wadaa. Wanaaggaan isku ogeyn warkii anaga naga dhexeeyey ayaan weligay wadaa. Haa, waagii baryaaba inayahay warkaagii iyo wanaagaagiba walaaciido wax ka weyn ayaan jirin. Waagii baryaaba inayahay warkaagii iyo wanaagaagiba walaaciidaho wax ka weyn ayaan jirin.
Ka dhigto wadnahaad ku weyntee. Walaal baadito wehel baan ka dhigto wadnahaad ku weyntee. Oo waagii baryaaba ina yahay warkaagii iyo wanaagaagiba walaciido wax ka weynayaan jirin. Waagii baryaaba ina yahay warkaagii iyo wanaagaagiba walaaciido wax ka weyn ayaan jirin. Waagii baryaaba ina yahay warkaagii iyo wanaagaagiba walaaciido wax ka weyn ayaan jirin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay madaalaha hobolada Waaberi Cumar Cabdulla Shoole iyo heestiisa macaaneed Walaalow. Runtii dad badan ayay xasuus gelisay. Waxaa nagu soo biiray inta barnaamijka aan ku guda jirnay fanaanka weyn Maxamed Faarax Fitaminos oo ka mid ahaa fanaanadii hoboladii Waaberi. Runtii marka ugu horeyso, fanaan kusoo dhawow Maxamed Faarax TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkan aan ugu talagalnay inaan kusoo dhaweyno sanadka 2014-ka kuna sagootino kii tegey 2013-ka.
Waad mahadsan tahay dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay horta sanad wanaagsan. Ilaahayna sanadada ka dambeeyo kuwii caafimaad qabo oo cimri dheera oo caafimaad qabo Allaha naga dhigo oo kulma. Anigu waxaan ka imid Denmark. Waxaan caawa aada ugu faraxsanahay in aan la joogo fanaaniinteyda reer London, weliba baabahayga fanka halkan ii fadhiyo Cumar Shooli oo aan hilmaami karin, oo dhaho taariikhdaada ka hadal, uu asagoo yahay ninka taariikhdeeda oo dhan ka hadli karo. Caawa aniga waxyaabo badan baa laga yaaba inaan hilmaamo, marka aan ka hadli karo oo baabihiina soo Waa laygu qabanaya runtii.
Qabanaya. Marka caawa runta inaad sheegto waad ku qasban tahay.
Marka baabaha waa na soo tababaray, waa ninkii fankeena soo waxay. Waxaan ku faraxsanahay Xariir oo halkaan fadhiyo asagana oo Iftin oo aan aada ugu faraxsanahay oo dhallinyarnimadeeda sarki jirin, waxaan sarki jirnay. Waxaan kugu faraxsanahay adiga, waxaan ku faraxsanahay Idris Tembo, Mandela, maasha Allah.
Mandela. Iyo
Aniga fanaaniinta cusub runtii markaan runtii idin sheego aad baan u dhegaystaa, laakiin magaca Mandela waa xafidsana oo Idris Tembana xafidsanahay oo Deco waa xafidsanahay.
Deco, Deco. Aad baad
Waa raggaan aad u jeclahay, ma ogtahay.
Aad baad umahadsan tahay Maxamed Faarax.
Anigu marka waa kaa habeen wanaagsan. Soo dhawaada.
Aad baad umahadsantahay, waan kusoo dhaweynaynaa, sanad wanaagsan.
Sidoo kale, sidoo
Waxaan jeclaan lahaa, maadaama heestaada usoo noqon doono barnaamijka aad ugu soo talagashay, ayaa waxaan jeclaan lahayn in aan Saalax Axmed Saalax Xariiri, maadaama aad hees labaad usoo diyaarisay daawadayaasha caawa sidii tooska noo daawanaya barnaamijkan, bal hees labaad.
Heesta labaad waxaan ka dhigaynaa casuumad.
Casuumad.
Casuumaddii sanadka cusub la iska dhe.
Waa casuumad sanadka cusub.
Casuumaddii sanadka cusub la iska dhe.
Aad baan kugu mahad celinayaa. Kolley haddaad dadkii oo dhan wada casuumtay, inta meeshan joogto iyo inta daawan doontaba haddaa casuumtay, aad baan kugu mahad celinaynaa. Nala daawada heestii macaaneyd Casuumad iyo fanaanka Saalax Axmed Saalax Xariiri.
Heeskan.
Walle walle, aniga caashiq col col iyo nabad ba waanahay. Runtii waxaan u malaynayaa heestaasi waa xasuus aada u dheer. Heestaasi bal haddaad ka waranto, bal fanaankii hore ugu luuqeyn jiray.
Heeskan waxaa hore u qaaday Axmedey Abubakar, Axmedey Camoole.
Garte xasuus.
Marka xasuus goonina waa ii leedahay.
Haye.
Heeskan waxaa u dalbay gabadheyda oo adeerka aanu ahay, Doctora
Haye. Garte.
Basma.
Haye.
Basma Xasan Xariiri, oo markuu ku aqalgalayan insha Allah iyada iyo duqeeda Cali Alcamaari oo Holland ku aqalgali doonaan
Maasha Allah.
Mar dhow.
mar dhow ayaan u dalbay. Waxay aqalgalayaan sanadka cusub 2014-ka.
2014-ka. Waa
Marka heeskan ayagaan ugu talagalay, waxaana leeyahay mabruuk calaykum bizawaaj.
aad iyo aad.
Salaantaas ayagaan u dirayaa Doctor Basma, Doctora Basma iyo duqeeda Cali Alcamaari iyo cidoo dhan, mabruugaan leenahay
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Saalax Xariiri. Runtii waxaan u malaynayaa inay ka qaadanteen arrinkaasi. Heestaasina waa hees macaan, xusuus goonina daawadayaasha iyo annagaba nagu beertay.
insha Allah.
Waxaan jeclaan lahayn annaga waqtiga ku xisaabtamayna, maadaama aan waqti badan fadhinay, dadkuna aad iyo aad ay runtii u jeclaysteen heesaha, anuuna hadal badan sii gelin, ayaan waxaan jeclaan lahaa bal dhanka Idris Tembo haddaan eego, maxaad maaragta ugu talagashay?
Waxaan ugu talagalay heestan waa hees aroos ah. Waxaa la yidhahdaa Safiyo, Safiya Maxamed oo ku nool waddanka Norway, Oslo. Safiyo oo ku aqligashay waddanka Kenya, magaalada Nairobi. Waxaan leeyahay iyada iyo saygeeda hambalyo. Heestan ayaan ugu talagalay Safiye Maxamed. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa iyada iyo asxaabteeda iyo dadkeeda o dhan, Deeqarooda iyo dhammaan inta ag joogta hadda fanaaniinta la jooga caawa. Waxaan kaloo salaamayaa DJ DY Safety Room, DJ Liban.
Aad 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 baan kugu mahad celinayaa. Bal aan u gudubna heesta, maadaama uu waqtigan ahay, adoo raalli ah Idris Tembo. Nala daawada heestii Safiyo iyo fanaanka Idris Axmed Tembo.
Gole la keenaa, gaab loo aloosaa, gurbaan loo garaacaa, geeyoy geeyoyadoo kale. Waxaa gole la keenaa, gaab loo aloosaa, gurbaan loo garaacaa, geeyoy geeyoyadoo kale. Gacaladaadka dhalatiyo gubaad hooyadaaba guri wacan ugeeliso, garashadaad ka dhaxashay, garashadaad ka wadataa. Gacaladaadka dhalatiyo gubaad hooyadaaba guri wacan ku geeliso, garashadaad ka dhaxashay, garashadaad ka wadataa. Safiyo saafi, safiyo saafi baa Safiyo safi, safiyo saafi baa tahay. Guri raaxalo weyn, nolol aad ku gaadhiyo, wagul iyo aroos wacan, wagul iyo aroos wacan. Guri raaxalo weyn, nolol aad ku gaadhiyo, wagul iyo aroos wacan, wagul iyo aroos wacan. Maxaa maal la geliyaa, geed loo fariistaa, gacal loogu yeeraa, geniyey geniyey adoo kale. Waxaa maal la geliyaa, geed loo fariistaa, gacal loogu yeeraa, geniyey geniyey adoo kale. Haligaare baad tahay guule uuna siiyo, gololala wadaago, aniguna gayaanka, adiguna gayaankay. Haligaare baad tahay guule uuna siiyo, gololala wadaago, aniguna gayaanka, adiguna gayaankay. Safiyo saafi, safiyo saafi baa tahay. Safiyo saafi, safiyo saafi baa tahay. Guri raaxalo weyn, nolol aad ku gaadhiyo, wagul iyo aroos wacan, wagul iyo aroos wacan. Guri raaxalo weyn, nolol aad ku gaadhiyo, wagul iyo aroos wacan, wagul iyo aroos wacan.
Kaasina wuxuu ahaa fanaanka Idris Tembo iyo heestii Safiyo. Weli waxaan bartamaha ugu jirnaa barnaamijkeena aan kusoo dhaweyneynay sanadka 2014-ka kuna sogotinaynay 2013-ka, ayadoo ay fanaaniin fara badan iyo halkan ku sugan yihiin. Ayaan waxaan jeclaan lahayn in aan dhankaasi Mandela. Mandela, haye, waa kalkaagii.
Anigu caawa waxaan hayaanada hees oo banaadiri ah.
Haye.
Heesta waxaa la Shukri.
Haye.
Waxaa heesta sameeyey iyo laxankeerada saaray abwaankeena weyn Cumar Cabdulla Sholi.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan dhowrnaaba waa heestii labaad, Shukri, ee banaadiriga ahayd iyo fanaankeena Mandela. Nala daawada.
Shan hablood iga roone sheekaday dhegayso. Ee sida malabka shinnida macankiisa leeda, shan hablood iga roone sheekaday dhegayso. Shaca aan ka qaado, shaca aan ka qaado, sharcigaa ku sheegay, sharafaa wax dheer tahay hablaha maanta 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 jooga. Shaca aan ka qaado, shaca aan ka qaado, sharcigaa ku sheegay, sharafaa wax dheer tahay hablaha maanta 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 jooga. Shidadii jacaylkay tii aanu sheegtay, shan hablood iga roone sheekaday dhegayso. Shidadii jacaylkay tii aanu sheegtay, shan hablood iga roone sheekaday dhegayso. Ee shidadii jacaylkay tii aanu sheegtay, shan hablood iga roone sheekaday dhegayso. Shaca aan ka qaado, shaca aan ka qaado, sharcigaa ku sheegay, sharafaa wax dheer tahay hablaha maanta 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 jooga. Shaca aan ka qaado, shaca aan ka qaado, sharcigaa ku sheegay, sharafaa wax dheer tahay hablaha maanta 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 jooga.
Aad ayaad u mahadsan tahay Mandela iyo heestii macaaneed ee Shukriyey sheekadii Mandela dhegeyso. Runtii aad iyo aad ayaan maaragtay ugu faraxsannahay, annagoo ogsoon in waktiga uu nahaya darteed ayaa waxaan jeclaan lahayn in aan dhankaas aadno iyo fanaanka da'da yar Maxamed Xasan Sheekh Deco. Deco, waxaan u malaynayaa markaagii ayay maaragtay soo gaartay. Bal heesta labaad.
Ereyada waxaa leh Maxamed Maxamuud Duranow, laxanka Maxamed Xasan Lafoole.
Haye. Maxamed Xasan Lafoole, maasha Allah, fanaankeeni, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahayn in aan aniga iyo daawadayaasha aan heestaasi annagoo wadajir ah daawano, heestii macaaneed iyo hobalkii da'da yar Deco ee nala daawada.
Waxaa jooga waxbarashale wada joogna waayahan
Kaasi wuxuu ahaa fanaanka da'da yar Maxamed Sheekh Xasan Deco Vitaminos. Waxaan u malaynayaa in aad sanadka cusub iyo sagootinta kii hore aada hees usoo diyaarisay. Heestu maxay tahay?
Aad iyo aad, horta aad baan ugu faraxsanahay dhammaanteen caawa aan halkan ku kulannay. Heesta aan caawa uga soo talagalay waa heesahayga heesta ugu dambeysay, hees Ubax la yiraahdo. Abwaanka Cali Qaaje ayaa suubiyey. Waka heestaas ayaa ugu talagalay caaway.
Ayaa ugu talagashay.
Dhammaanna waan salaamayaa Soomaali meel ay joogto caawa.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, nala daawada fanaanka Maxamed Faarax Vitaminos oo ka mid ah fanaanadii hobolada Waaberi oo dib usoo laba kacleeyey iyo heestii Ubax. Nala daawada.
Ubax barashadeennii habeenkii Arbacada 14-kii Oktoobar bay ahaydeen. Ubax barashadeennii habeenkii Arbacada 14-kii Oktoobar bay ahaydeen. Aragtidaada wacaniyo edebtii xishoodka indhahayga jiite, jacayligu abuuro unugyada jirkaygiyo ogadayda alla ogadayda ku baahe. Jacayligu abuuro unugyada jirkaygiyo ogadayda alla ogadayda ku baahe. Arrinaan qarsanay afka soo xaday wey, ehelkiyo asxaabtiyo idilkooday ogaadeen inaan adiga kuul daran. Arrinaan qarsanay afka soo xaday wey, ehelkiyo asxaabtiyo idilkooday ogaadeen inaan adiga kuul daran. Ubax aqoontiyo garashadiyo asluubta asaga ku dhaftay inantan eeganaya. Ubax aqoontiyo garashadiyo asluubta asaga ku dhaftay inantan eeganaya. Anfaciyo baadey ereysamaantaadiyo oraahda ideeqde, Jacayligu abuuro unugyada jirkaygiyo ogadayda alla ogadayda baahi. Jacayligu abuuro unugyada jirkaygiyo ogadayda alla ogadayda baahi. Arrinaan qarsanay cabka soo xaday weye, ehelkiyo asxaabtiyo idilkooday ogaadeen inaan adiga kuul daran. Arrinaan qarsanay cabka soo xaday weye, ehelkiyo asxaabtiyo idilkooday ogaadeen inaan adiga kuul daran. Arrinaan qarsanay cabka soo xaday weye, ehelkiyo asxaabtiyo idilkooday ogaadeen inaan adiga kuul daran.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam! Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Fitaminos. Taasi waxay xasuusinaysaa waayadii barisamaadka iyo kooxdii Hobolada Waaberi oo aad ka mid ka ahayd.
Aad iyo aad waa miro dhalkii Cumar Shooli, fanaaniinteedii waaweyneed oo gacanta nagu soo qabatay. Anagu qaabkaan u heesi jirnay waagii hore, run ahaantii horta sanad cusub waa aad baan u baqi jirnay markaan heesayno. Waa kuwaas isagaa ka markhaati ah inaan xag istaagi waayo fanaaniinta waaweyn oon gariiray anoo la yiri bartisool qaad, xataa meelaan ka galaa. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, miro dhalkooda maanta waa la hayaa. Aad baa u mahadsantihiin.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay.
Ninka
Jecel lahay in aad qaraabadii, ehelkii aad ka salaantaan. Bal Cumar Shooli.
Waa mahadsan tahay Wiish. Waxa weeyaan waxaan salaanta ka bilaabayaa markaan idhahdo dhammaan fanaaniinta meel ay ku nool yihiin waa salaamaya. Waxaan salaamayaa saaxiibkay Jacfar Beder Ansonis oo ku nool Tanzania, Xaaji Saalim Curuba Golweyne iyo Waxashaamow iyo hadduu ilaa Nuux, hadduu Ilaahay ku Maxamed Cabdullaahi Sangub, markaan hadda maqalkii ugu dambeeya Xamar uu ku nool yahay. Waxaan salaamayaa Doctor Ciyow. Waxaan salaamayaa hadduu Ilaahay ku ron yahay Dulcad. Waxaan salaamayaa Aaqilka. Waxaan salaamayaa Deeq Jarado hadduu Ilaahay ku ron yahay. Waxaan salaamayaa Cabdullaahi. Waxaan salaamayaa hadduu Ilaahay kuu ron yahay ninka la yidhaahdo Geelle. Waxaan salaamayaa salaantayda aydoon dhammaanayno ama dhammaanaysaba. Waxaan salaamayaa Aboole iyo waxaan salaamayaa Saxan Saxo iyo Cabdow Muri oo ku nool Shotfon magaalada Switzerland. Waxaan leeyahay kulli carruurteydaan salaamayaa, fanaaniintoo dhanna waan salaamaya, dhammaan waan salaamaya.
Aad baad umahadsan tahay Cumar Cabdulla Shooli, sidaad kusoo koobtay. Mandela.
Aniga kan waxaan ka salaamayaa maanta marka hore Happy New Year. Waxaan salaamayaa familkeyga o dhan, waxaan salaamayaa walaalahay, waxaan salaamayaa dadkan saaxiibaha aan nahay, iyo waxaan salaamayaa fanaaniinta o dhan. Happy New Year ayaan wada leeyahay gebigiinba.
Aad baad umahadsan tahay Saalax Xariiri, adoo ka faaidaysanayso.
Horta Wiish, adaan ku salaama.
Aad baad umahadsan tahay, waa kaa qaadnay, waa mahadsan tahay.
Kulla caam antum tayibiin. Salaamta waxaa la yidhi horta qofkii kugu dhawaa ku dadkaan inay wax naga ogeynaa laga yaabaa, waa iska salaam weynaa le mahane.
Qaraabada been ma aha, been ma aha.
Kooda waxaan salaamaa xaaskayga iyo caruurteyda,
Gartay,
Saalaxo iyo caruurteyda, hal hal buu sheegi kari, maasha Allah, waa badan yihiin.
sax waay, waa badan yihin, maasha Allah.
Tan labaad waxaan salaamayaa walaalahayga dhan, yar iyo weyn, meel kasta ay joogaan, iyo fanaaniinta meel walba ay joogaan.
Meel kasta
Tan kale salaan gaar waxaan u dirayaa gabadheyda Doctora Basma iyo duqeeda Cali Alcamaari oo mar dhow ku aqalgali doona waddanka Holland.
haddaayna waa u hambalay.
Waxaan haddayna waa u sheegay, haddana mar dambe ugu soo celinaa, iyo fanaaniinta oo dhan iyo saaxiibadeyda Jidda joogaan, Imaaraadka, iyo abwaaniinta, fanaaniinta oo dhan.
Gartay, meel kasta joogaan.
Ha, intaan hilmaamayna haya cafiyaan.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, aad baan kaaga mahad celinayaa. Haddii aan u jeesto dhankaaga, Idris Tembo, Idris Tembo,
Yes, waxaan salaamaya halkan ka salaamaya kulli. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa familkeyga, xaaskeyga Maryan Xasan Maxamed Maryan Ruun iyo caruurteeda oo idil. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan intii muuqeyga taqaano iyo taageerayaasheeda.
Iyo in taageerayaashaada.
Waxaan kaloo salaamayaa Bashiir Maxamuud oo ah agaasimaha Goobjoog oo iyo alustaad Jibi Sheekh Muumin, iyo waxaan salaamayaa Cabdirasaaq Geedi Caaqiro. Waxaan kaloo salaamayaa Mukhtaar Macalin Beteri. Waxaan kaloo salaamayaa inta abwaaniin ah ee hees ii dhibtay. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa Safiye Maxamed iyo saygeeda oo ku aqalgalay waddanka Kenya, magaalada Nairobi. Waxaan leeyahay hambalyo.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, Fitaminos.
Mahadsanid. Waxa aan salaamayaa dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxa aan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan ku ciida. Ilaahay wixii dhibi qaxar ee aan soo marnayna kuwii naga mayra Allah nooga dhiga sanadkii hore, oo aan sanad cusub u galno, oo Ilaahay aan barwaaqiyo bashbash aan galno ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Waxa aan salaamayaa fanaaniinteeda Denmark oo dhan, musiciankayga weyn Carte Caga Cadde, Abwaan Cali Qaaje, Abwaan Shaafi Yare oo ah inan yaroo dhalinyaro ah oo aad fanka u jecel. Waxaan salaamayaa kaamiristayaasheeda dhammaan asxaabna gurturka kaamiristayaal baan xagga ku leenahay moogta.
Garti.
Marka wixii oo dhan baan salaamayaa. Waxaan leeyahay caruurteydii baan salaamayaa, xaaskaygaan salaamayaa, gebi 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 Soomaali weyn baan salaamayaa, ehelkaygaan salaamayaa, walaalahay faamiilka oo aan soo koobi karin aan salaamayaa. Walow aanu badannahay oo waqtigu au noo saamaxaynin, waxaan jeclaan lahaa inaan sii wado, laakiin sidaa iyo nooli.
Aad baad umahadsan tahay, sidaan kusoo eegaya ka naxday. Waad mahadsan tahay Deco, adoo soo koobayso saaxiib.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan salaamayaa dhammaan fanaaniinta ila fadhisa iyo TV-ga qaranka. Waxaan ku xijinayaa hooyadeeda macaan Maryan Hindi oo joogta Mombasa, iyo aabaheyga iyo xaaskeyga Tufaax Cusmaan Sheekh, wiilkeyga Nadiir Maxamed, iyo saaxiibadeeda banooniga, saaxiibadeeda fanka, saaxiibadeeda Marko, saaxiibadeeda Sacuudiga, saaxiibadeeda London, dhammaan waa salaama.
Aad baad umahadsan tahay, aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Weli waxaan bartamaha ku jirnaa barnaamijkeenii aan ku sagootineynay sanadka 2013-ka, isla markaasna kusoo dhaweyneynay sanadka 2014-ka, iyadoo ay fanaaniintu marba mar ka dambeysa sii fara badanayaan. Horena loo yiri fara kama qodno faan hoole.